War shalay toole Cabdiqaadir Jeylaani baa inoo dhex raaciyey. Saxafiyiintii Maayar Mooga wareysatay badankooduba horta reer Hargeysa may ahayn. Cabdiqaadir Jeylaani ha ugu horreeya Heelle eh. Islaantii jirtay inankeedu muxuu ku yidhi? Hooyabay, hooye buu ku ninkan aad sheegtaa waayo. Hooyabay tiri markuu hayinkeenu hore u kici waayin baan Cabdiqaadir Jeylaani iyo Harar qaba awrka idhahdaay habeen ma wadaagna bay tiri Hargeysanimada. War horta ninku waa ninkaas Heello, isagaa soo saaray qabaxda, isagaa dadka baray ka ganacsiga saxaafadda, hantiilo ka noqday, maayar wal oo magaalada qabsadana la shaqaysta oo baloogyo laga siiyo oo la habeeyo qabaxda. Isagaa saxaafadda oo dhan dhammaanteed bal wada waraysta, iyadaa idiin sheegi doonta. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leenahay, maayar, waad ku mahadsantahay inaad oggolaatay inay bulshadu isa soo abaabusho, adna aad soo hor fadhiisato. Waxaannu insha Allah diyaarin doonaa 25-ka bisha Mansoor Hotel TV baanu ayaanu u dirsanay codsi, Sky TV baanu xidhiir la samaynay, isaguna uu daadihin doonaa doodda. Dee aadna maayar soo diyaargaro, waa isla xisaabtanku oo waxaa caasimadda ka dhiman sidii aad jeclayd baanu kula jecel lahay caasimad garayna inay noqoto. Haddaad tahli kara weydana maayar cusub baanu dooran ama waad iska tegi, labadaa midun bay noqonaysaa. 25-ka insha Allah iyo Mansoor Hotel 26-ka bisha. Haddaad ima weyda halkaasi ama aynu isku fahmi weynana ama adaa iscasiliyo waa lagaa gar heli dee, ama annagaa qaladka qaadanoo maayar baad noo siixan ama maayar cusub baanu dooran. Baytulqasiintaasi ku eegyahay. Inamada saxaafaddana waad ku mahadsantihiin su'aalahaad weydiiseen idinkoo waxba soo diyaarsan, laakiinse dadka ha idin soo casuumi ha u tegina. Soo diyaarsada xisaabta idinkoo haya dadka hortaga si aad bulshada wax mafacla u soo saartaan. Maxaa saala lahaa waa maxay? Xisaabna ninka la hor timaadaan baheed, inaad weydiisaan baheed degmooyinka cidda ku qoran, waaxaha siday kale yihiin, shaqaaluhu, qabyaaladdu siday u safan tahay dowladda hoose inaad sii barataan ood ka sii shaqaysaan oo dee idinkoo diyaara tagtaan baheed meesha. War waxaan kula talinayaa reer Hargeysa, war meesha saxaafadi ma jirte, nin walba moobilkaaga isticmaal. Aad baan idin wada salaamay joogta.